Qisadeenna maanta waa qiso aad iyo aad u faa'iido badan oo qof walba khusayso, haddana aad u xanuun badan. Si fiican u dhagayso, calooshana xoogoo adkay ilaa qisadaa ka dhammaysid. Cinwaan aan u bixiyay xataa waan garan waayey, sidaa darteed waxaa lagaa rabaa adiga inaa cinwaanka u soo qorto.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Saan hore idinkugu sheegay, qisadan ciwaankeeda adigaa lagaa rabaa inaad soo qortid. Toosaana u bilaabaynaa insha Allah. Maalin maalmaha ka mid ah, dhakhtarad xafiiskeeda iska joogta waxaa u soo galay gabar cunug yar ximbaarsan, maamo weynna gacanta ku jiidayso. Gabadhii dhakhtaradda waxay ku tiri: "Waxaan rabaa habartan cajuusada aan wada ma ujeedaa inaad baartid, sokor ka baartid. Ilaahayna waxaan u weydiinaa jiro sokor inay ku dhacdo, ay meeshaan ku dhimato, ay guriga ila noqon weyso." Dhakhtaradii xoogo inay xanaagtay tiri: "Gabari, maa Ilaahay ka cabsatid? Sodohdaa maxaasaan ugu gelaysaa? Cunugan aa wadatid aabbihiisa qofta kuu dhashay waaye. Xataa haddaa ixsaan kala garan weysa, ma cunugaaga aabbihiisa qoftii kuu dhashay miyaa garan weysa xataa inaa ixsaan u samayso, hadal wanaagsan ula hadashid?" Gabadhii waxay ku tiri dhakhtaradii: "Maqal horta, maamadan sodohdii maba ahanba, waa hooyadii i dhashay waaye. Mana rabo, Ilaahay ha qaado, jiro kastoo xunna Allaha ku rido, dhibay igu haysaa." Gabadha waxay kaloo tiri: "Maamadan way waalan tahay, aabbahiyaa ka cararay, walaalahii way ka carareen, 5 sanaa haayaa, waa ku wareeray, meel allaale meelaan geeyaan la ahay. Ninkayga iyo aniga aan ka baqa inaan isku dhacno. Ninkayga marka hore wuxuu iska shaqaysan jiray, 8 saac usoo shaqaysan jiray, wuu soo noqon jiray. Hadda Ilaahay wuxuu u furay business weynuu siiyey, wuxuu u baahan yahay waqtiguu ku raaxaysto u baahan yahay. Maamadan haddii ila joogtane, ninka ama wuu ifuraa ama gurigu iga raacdaynaa, ma raba maamadan." Gabadhii haddana waxay dhakhtaradda ku tiri: "Dhakhtaradii hay, ixsaan ii sameey, meelaha habraha la geeya haddaa garanaysid ama nambarkooda isii ama maamadan iga qaadsa xagga ku geeyo." Dhakhtaradda waxay tiri: "Soo hooyadaa maan?" "Hooyadii waayay," tiri, "way dhibtay shalayay," tiri, "oo qoyan waxay samaysay dadka waddada maraayo inay dariishada furtay, biyo korka aga shubtay, dadkii dacwo ay imaadeen, waxaan ku sameeyay ma garanay, gurigayga ma rabi inaan burburiyo. Ama telefoonka meelaha habraha cajuusada la geeyey nambarkooda isii, senior houseka, ama dii kale iga kaxayso." Dhakhtaradda waxay tiri: "Khalaas, wax dhib ma lahan, anigaa kaa reebanayo, nambarkaana qaado, haddaa u baahatid hooyada u baahatid, nambarkaan soo wac, waqtiga u baahatid iisoo sheeg, anaa kaa haynaa, iska bax." Gabadhii farxad cunugeedii daftay, maca salaamay tiri, way carartay. Dhakhtaradii maamadii la fadhiisatay, maamadii hadashay, waxay tiri: "Gabadhaydii waxay gabadhaydii igu qaylinayso oo bilaa macnaha ma aragtay?" tiri. "Ma istaahilaa inay igu qayliso, saas igu qayliso, dadka hortiis ii canaanato?" Dhakhtaradii inay oysay waxay ku tiri: "Maya hooyo," hagay siisay. Waxay tiri: "Wax dhib malaha, hal saac kadib markaan shaqada ka baxo anaa ku kaxaynayo, hooyadii iyo hal wiil bisa ila joogo, gurigan ku geyna." Dhakhtaradii markay shaqada ka baxday, maamadii kaxaysay, hooyadeedii u geysay. Waxay tiri: "Hooyo, arrintii qisada aaga sheekaysay." Hooyadii si fiicanay usoo dhaweysay, way isla joogeen. 2 wiig kadib, dhakhtaradiioo shaqada ku jirto waxaa soo baxda, waxaa soo wacday hooyadeed. Waxay ku tiri: "Hooyoy, in adeerka iyo ninkii diriska ahaa oo dibadda ka soo noqday ayaa ii yimid shalay, adayna ku soo doonteen, waxaa rabaa inaan ballan u qabtee, maxay kula tahay?" Dhakhtaradii way faraxday, waxay tiri: "Hooyoy, maamadan gurigeena see u timid?" Waxay tiri: "Ilaahay baraka badanuuna siiyey. Tan koowaad," waxay tiri, "shaqadii koraa lii qaaday, lacagna waa liigu dara, darajo fiicanna waa lii geeyey. Tan labaad," waxay tiri, "maxkamaddii 5ta sano soo socotay waa tuu Ilaahay noo soo gebagabeeyey, annaguna guushana siiyey. Tan saddexaadna," waxay tidhi, "maanta anigoo 30 jir ah, laba nin inay hal mar ii imaadaan ayagoo i rabo waa nicma min Allah. Wax kale aan dhaha ma garanayay, waa barako Ilaahay nagu arsaaqaayo because maamadan aan ixtiraamnay, aan soo dhoweynay liajligeeda." Dhakhtaradda alxamdulilah way guursatay, hooyadeed unbay la deganeed. Adiga bilooyin kadib ama sanooyin kadib, waqti dheer kadib, gabadhiioo cararayso ayaa dhakhtaradda soo wacday. Waxay tihi: "Walaalay, inaan kuu imaadaan rabaa, hooyadii aan rabaa inaan arko." Dhakhtaradii way soo dhoweysay, way imaatay, gurigay timid. Gabadhii oohinay bilowd. Waxay tihi: "Hooyadii aaway? Caasiyaan ku noqday, lugaheedaan rabaa inaan dhunkado. Maalintay naga tagtay musiibo unbaa nagu soo degtay."
Waxay tiri, intay nala joogtay hooyaday khayr iyo raxmadaan haysanay, maalintay naga tagtay, waxay tidhi, anigii jiraa igu dhacday, ninkayga shaqadii fiicneed uu haystay waa laga soo raacdeeyey, cunugii aan lahaa hadda dhakhtaruu ku jiraayo, wuu xanuunsan yahay, habeenkii ma seexdo, habeen walba riixuna ii timaado. Walaalay, hooyadii itus aan raaligeliyo, aan u noqdo, caasiyaan ku noqday. Gabadhiyo sidii dhakhtaradda oola hadlaysa, hooyadeeda gadaal ka soo baxday. Gabadheedii markay aragta, hooya fiiri, way soo orday, gabadheedii ku dhegtay, hagaysiisay. Gabadhiina hooyadeedii ku oysay. Waxay tiri, hooyo iyo cafi. Maamadii waxay tiri, mataqaana, hooyo waa kuu xiisay, gurigaagaan u xiisay, isug dhakhtaraddan kasoo fasax qaadana si fiican maadaama ii soo dhoweeyeen. Dhakhtaradii u noqotay, waxay tiri, gabadheedaan rabaa inaan raaco. Dhakhtaradii waxay tiri, waayo, alxamdulilah. Sidii marka maamadii iyo gabadheedii isla soo noqdeen, dhakhtaradii iyo hooyadeedna nolol fiican iyo barako Ilaahay u siiyey. Ugu dambayntii walaalahay, saa ujeedaan, qisadan waa qiso aad u faa'iido badan, meelo badan taabanayso. Faa'iidooyinka qaar ka mid ahaa idin sheega, inta kalena idinkaa idinka rabaa inaad soo qortaan insha Allah. Faa'iidada koobaad, waalidkaa caasi ha ku noqonin. Waalidkaa inaa baari u noqotid Ilaahaa ku amray. Sidii salaada waajib kugu tahay, soonka waajib kugu yahay, xajka waajib kugu yahay, ayuu waalidkaa inaa baari u noqotidna waajib kugu tahay. Ilaahaa kaaga dhigay, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ixsaan inaa u samaysid, baari u noqotid, waa amar min Allah. Waxaa adi u samaynayso mah, waajibay kugu tahay inaad samaysid. Sidaa darteed waalidkaa waxaa loo baahan yahay inay madaxa kuu saarnaadaan, inaa ixtiraamtid, bal xataa hadday qaldan yihiin maskaxiyan, xataa hadday u waashteen, gaal xataa hadday yihiin, waajib ku saaran waaye waalidkaa inaa madaxa korkiisa saartid ee is ilaali. Faa'iidada labaad, qof daciif caawinaaddaa caawinaysid liajligeeda ayay baraka kugu soo degaysaa. Nebi Maxameda xadiid noogu sheegay, maalin nin saxaabiya u yimid, wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, ninkan guriguu jooga cunta unbuu cunaa, saas waaye. Markaasuu wuxuu yidhi, asigaa laga yaabaa in lagugu irsaaqooyo. Hadda gabadhan fiiri, hooyadeedii caasi ku noqotay, bannaankii u soo saartay. Sababtii u soo saartay ma taqaanaa? Waxay ka baqday bis gurigaas noloshaas ay ku nooshahay ninkeeda inuu soo racdeeyo, uu yidhaaho kalo bax iga tag. Markuu ninka faqiirka ahaa uu shaqada caadiga 8da saac ka shaqayn jiray, culays kumaysan hayn. Laakiin maadaama hadda ninka businessman uu noqday, xoolo badan uu yeeshtay, waxay rabaan meelo fiican iyo waqti badan in laisu helo. Waalidkeedii dhanba ixtiraamkiisa bannaankii usoo tuurtay. Qof miskiin caawinaaddaa caawinaysid ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu arsaaqaayo. Sidaa darteed hadday jiraan dad aad mas'uul ka tahay oo Soomaaliya joogo ama Kenya joogo ama meeshay rabaan adduunka ha ka joogaan, lacagtaa siinaysid waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kugu xifdinaayo, meel ka fiicanna uu kaa siinaayo. Sidaa darteed ha xisaabin sadaqadaa dadka masaakiinta ama qaraabada ah u diraysa, ha xisaabin. Waxaa xisaabtaa waxaa telefoonka ku bixisay, guriga ijaarkiisa aa ku bixisay, inshuranska aa ku bixisay. Dadka qaarkood waxaa arkay shaqada markay ka yaraato wuxuu bilaabaa qaraabadii inuu wax ka gooyo, sadaqadii inuu joojiyo. Telefoonkuu haysto $100 uu ka bixiya, uguma jiro inuu bedelo ama bedelo. Internetka gurigiisa $100 uu bixiyaa, ma ku jiro jadwalkiisa inuu bedelo. Laakiin sadaqadii dadka masaakiinta caawinaadooda way ku culus tahay, wuxuu asiga isticmaalaya kuma culuso. Saasa samaynin, khayr Allaha ku siiya. Faa'iidada saddexaad, haddaa aragtid ninkay ku socotaaye xaaskaaga inay hooyadeeda caasi ku noqonayso, gacanta qabo, li'anna waalidkeeda guriguu joogo barakaa ku helaysaa. Nimanka qaarkooda waxaa laga sheegaa inay dhahaan, naagtan faamilkeeda waxba igama gelin, hooyadeedna wax igama gelin. Waajib kuguma ahan, waa sax, laakiin barakaa ku helaysaa, ducadeeda Ilaahay ku aqbala, xaaskaagaa loo ducoynaa, gabar wanaagsanay kuu noqonay, wanaagii ilmahaagu u gudba. Lacag ha fiirinayna, waxaa fiirisaa qaraabada xiriirinta fiiri, xaaskaaga qalbigeeda fiiri, qaraabada fiiri, ilmahaaga duco ku dhacaysa fiiri, meelo badan wax ka fiiri. Lacag adduun wax ma ahan, waa ka dhimanaysaa. Intaa nooshiid baxso, sadaqayso. Faa'iidada afaraad, gabadhana sidoo kale laaga baahan yahay hadday aragto ninkeeda hooyadiisa inuu caasi ku yahay ama uusan xiriirinaynin, hawaaniso. Ninka ducada loo ducoynaayo asigay ku dhacaysaa.
Iyadana waa uu imaanaysaa, carruurtana way gaaraysaa, Ilaahayna wuu u barakaynaa. Labada qof marka waxaa loo baahan yahay, qof hadduu wax ka gaabinayo, qofka kale inuu caawiyo ayaa loo baahan yahay. Faa'iidada shanaad, qofkuu Ilaahay baari ka dhigo unbaa baari noqonayo. Soomaalida hadda maalmahan waxay u bateen qofkii gabar dibadda u jirto waa nool yahay, waxaa waaye, maxaa la dhahaay, baari waaye gabdhihii. Maya, qofkuu Ilaahay baari ka dhigaa baari eh. Laga yaaba gabdhaha inay u badan yihiin, laakiin aniga dad badan, gabdho badanaa arkay, hooyooyin badanoo gabdhahooda kasoo cabaadaya waa arkay. Marka baari waxaa qofku Ilaahay baari kaaga dhigo. Carruurta Allah baari naaga dhigo. Haddaa rabtid carruurtaada inay baari kuu noqdaane, maanta waqti haysataa, haddii hooyada aabbaha ku nool yihiin, baari noqo. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo sideedaad, sagaalaad, 10aad, adiga soo qor, cinwaan u soo sameey qisadan, ha iloobin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa jimcada soo socota laga gaarayo, maxaa lagaa rabaa? Dhagayso, ka faa'iidayso, walaalaha kalene usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso cusub. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.